Cadowgiisa koowaad buu ku arkaa. Marka inaad waktigan aad kala fadhfadhiisataan iyo waqtigaa ma joogtaan. Magaaladii Ceerigaabo ahayd xaaladeedu marba marka ka dambeysa way sii adkaanaysaa. Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo reer Somaliland oo gudaha dhigay oo xidhxidhay qof allaale qofkii horgal ahaa ee iyaga u shaqayn jiray ee Harti ahaa ee, ma garanaysaa, waxa weye ama Warsangeli ahaa ama Dhulbahanti ahaa, inay inta qabtaan xidhxidhaan oo ay yidhahdaan gala jeelka. Waan ugu hambalyeynayaa. Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhi bahdiisdiid baa la yidhi walle bahal baa leh. Arrintaa qolyaha reer Sheekh Isxaaq waa ku ammaanaya, waa ku ammaanan tihiin inaad qof kasta oo horgala oo Dhulbahanto ah oo idinka idiin niikinayay iyo mid kasta oo Warsangeliyo idinka futada idiin meydhayay inaad gudaha dhigtaan. Waad ku mahadsantihiin, thank you so much. Halkaa saddex dhibcood baan idiin hayaa. Arrinta Warsangeli iyo Dhulbahante, ta Dhulbahante haddaan meel iska dhigo, maxaa sababay in Warsangeli uu dagaalka geli waayo? Ilan waa in su-aal la isweydiiyaa. Maxaa sababay in nimanka Warsangeli ay Ceerigaabo faraha ka laabtaan? Maxaa sababay inay eegaan walaalkood Dhulbahanta? Weliba Dhulbahanta o dhan maa, jifi hoose oo Dhulbahante marka laga dego, Ugaaryahan laga dego, Naaleeye Axmed inay ku eegtaan. Maxaa sababay? Su-aashaa waa inuu Warsangeli kasoo jawaabaa. Warsangelima wuxuu doonayaa inuu sidiisii halkaa la kodhob kodhob yidhaahdo, halkaa ka qayliyo oo yidhaahdo Maakhir Maakhir iyo waxaan, ma garanaysaa, la garanaynin iyo hawl yaroo ciyaar yararoo youtuber ay wataan. Maakhir Maakhirtan miyaysan hadda Maakhirta annagaaba ogole, Maakhirta miyaan ahayn mid dhangad iyo wax dadka loogu dhufanayo miyaysan ahayn? Ya Warsangeli xoogaa madmadow baa baryahan laga soo sheegayaa, inkastoo anigu aanan jeclayn tolka sidiisa banaanba inaan lagu degdeginoo aan la maagin, laakiin there is something wrong, waxbaa khaldan. Su-aashaana waa in Warsangeli la weydiiyo sababta uu Warsangeli u aaminsan yahay. Maybe waxbaa laaban, waxa khaldan anigu ilaa iyo hadda jawaabteeda ma bixin karo. Reasonka Warsangeli uu gacmaha u laabanayo, waan arkay mid xunoo aada moodo kuwii masaajidada ka toogsan jiray oo gandheer, waxaa arkay meelaha bakbakle. Marka qof xunoo innaga ah oo ehelkeenna ah oo iska qeylqeylinaya, wax micnaha samayn mayso inaan waqti ku lumino oo aflagaadadiisa iyo waxyaalaha aynu muhiimadda siino. Reer SSC Khaatumo ama nimanka Harti ee, ma garanaysaa, degaa, ma garanaysaa, Ceerigaabo, war niman yahow, ilmaada riyaal, waxaa la yidhi taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. War wiilka Habar Jeclo iyo wiilka, ma garanaysaa, Muuse Ismaaciil, ama Warsangeli ahaw ama Dhulbahante ahaw, huwan baad u tahay. Cadowgiisa koowaad buu kuu arkaa. Ama Dubays ahaw ama balaayo kale ahaw ama Naaleeye Axmed ahaw ama jin ahaw, ninkaasi wuxuu kuu arkaa cadowgiisa koowaad. Niman yahow, meeshaas warkeedii baa soo laalaabtay. Warsangeliyo meesha idinkaa majority ka ah, idinkaa meesha number one ka inaad deegaanada ugu badan, ilmaad reyaalo, idinkaa degan. Nimankan ma garanayo waxaad u dhowranaysaan. Halkaa dhaliil aan yaro wanaagsanayn oo, ma garanaysaa, aan yaro qurux badnayn ba halkaa waxa weye idinka kasoo yeedhaysa. Madaxyaal, waxaad samaysaan dee bahasha soo sheegay, bal hala iscadeey. Anugu waxaan qaba bal in su-aal laydin weydiiye, maxaa khaldan? Cid hadlaysaa ma jirto, hal qof oo isdhaqaajinaya ma jiro. Nabad, nabad, nabad baad ku waalateen. Maxaa jira? Ma Isaaq waad idinkii Isaaqa dhangadan jiray? Ilmaadareyaal, madin laydin sixraa? Maxaa idinka khaldan? Nimanka Dhulbahanti waabaad aragtaan oo gala dagaalkiibe, oo nimankan waxay taagan yihiin annaga iyo Isaaq meeshan ku gorgortami mayne. Ilmaadareyaal, maxaa khaldan? Idinkii meesha saldanada ka ah, maxaa idinka khaldan? Ilmaadareyaal, maxaa gacmaha idin haysto, gacmaha idin laabay? Bal su-aashaas Warsangeli ha ka soo jawaabo, Maxamuud Harte ha ka soo jawaabo. Nimanka Dhulbahantana mid baan idiin sheegayaa, reer SSC Khaatumo mid baan u sheegayaa, Firdhiye iyo systemkiisa iyo dowladdana mid baan u sheegayaa. Meeshaas warkeeda ha lasoo yaryareeyo oo ciidankan, ma garanaysaane, waxa weeye aad ka aaminsan tihiin, ma garanayo waay, ma fahamsani anigu wax khaldan. Firdhiye iyo systemkiisa waxa weeye ma garanayo waxay dhowranayaan. Waxaa loo baahan yahay reer Sheekh Isxaaq oo dhan way soo habarwacdeen, dal iyo dibad meelay joogeenba way soo habarwacdeen. Se waxaad garateen ma meeshan waxaa jooga Muuse Ismaaciil iyo xoogaa Habar Jecle, kuwo kale oo mar dambe gadaal laga keenay. Waa sacbooley wallahi kuwa joogaa iyo bilaahi iyo talaah. Ee waxaad samaysaan, ma garanaysaa, waxa weye nimanka niyow dhangadeeya, ilmaad aryaa, nimankan hala dhangadeey. Waad aragteen wiilashii Dhulbahante markay waxa weye ilaa iyo meel walba qabsadeen, cabaadka ka yeedhay waad ogeydeen. Inta dhimana israaciya, ilmaad aryaalo, meesha warkeeda naga soo gebagabeeya. Nimankani Al-Shabaab bay waxa weeye xiriir dheer la leeyihiin. Soomaaliya meesha qaraxeeda iyo waxa weye dhibaatadeeda laga dhiibaa waa Hargeysa iyo nimankaa Somaliland. Marka nimankaa hala soo afjaro. Nimankaa Dhulbahantana waxaa leenahay baasha tala ku dara, baasha tala ku dara.
Ma garanaysaa, taladu mar walba waa inay idinka waxa wey idiin balballaadhnaataa. Nimankaa Warsangeliya walaaladiina ha la iskaashado. Anigu waa talo odaynimo. Waxaan arkaya kuwa isyara caacaayo meesha, dhaliil iyo xoogaa isxagxagasho badan ma garanaysaa ay meesha jirto. Ilmaadareyaal, waqti la isxagxagto, la iscaacaayaa ma joogno. Wiilka, ma garanaysaa, ee Garxajis ama Warsangeli ahow ama Dhulbahanta ahow, Yuhuudi buu ku yaqaanaa adiga, cadowgiisa koowaad buu ku arkaa. Marka inaad waqtigan aad kala fadhfadhiisataan iyo waqtigaa ma joogtaan. Horaha loo socdo, hawsha la soo gabagabeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankii horgallada ahaa ee aad xidheen, reer Sheekh Isxaaq oo awoyaal, thank you so much. Arrintaa waan idinku hambalyanaya, arrintaa waa xoojinaya. Wax allaala wixii idiin ninkii gudaha dhiga, sababtu waxay tahay manfac ma leh. Muxuu idiin taraya? Reer tolkiisba kasoo carari yaa. Xitaa anigu waxaan qabaa indha indha iyo faratooniya ka bilaabaya. Waxa kale wasakda idinla jooga. Muuqaalkaa la isgaarsiiyo. Aad baan idiin salaamaya.